Qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Hawiye oo isugu jiray nabadoonno, odayaal, cuqaal iyo ganacsato ayaa waxa ay ka hadleen arrinta magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha maalmihii u dambeeyey halkaasi ka dhacayey. Madax dhaqameedkan ayaa waxa ay soo jeediyeen in arrintaasi nabad lagu soo dabaalo, islamarkaana laga ilaaliyo wax kasta oo colaadaasi sii fidin kara ama sii hurin kara. Waxay ka digeen dadka dhinaca dibadda inta badan ka soo faragelinaya colaadaasi ee qabyaaladaynaya inay ka waantoobaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, madax dhaqameedkaasina waxa ay yidhaahdeen.
Maalinkaan dhashay ilaa maalinka maanta Soomaaliya dagaal bay ku jirta. Weligaa iyadoo nabada ma arag, waa un la dagaalamay. Markii ay 1000 qof dhimato ama boqolaal kun laiska dilo, waxay ku dambaysaa xali dhalay wax la yidhahdo. Qaraabadii dadka waa wada qaraabo, ayadoo wada dhashay oo kaa dilaysa abtigaya oo habarirtaa wiilkeediya oo seedigaya oo in abtigaya oo in adeerkaya, goorta la dhammaado ay waxba harin ayaa la leeyahay maxaan isku dilnay? Waa lasoo noqon, aqligaa soo noqona, maxaan isku dilnay? Ma ogey maxaan isku dilnay? Aan heshiino. Oo maxaan ku heshiinay? Xalay dhalay dadkii noolay un baa la taraya, maana wax hadal lama gaaro. Saasay ahaan jirta. Walaalayaheenow, nimanka meesha deganow ee waqooyi naga jirow, anugu qabiil ma sheegaayo. Waxaad tihiin niman Soomaaliyeed baa tihiin. Maamulkaas Somaliland iyo reer Laascaano walaal baa tihiin. Soomaalidu waxay tidhi abi ood ka dhow, walaal baa tihiin.
Arrimaha ka soo kordhay gobollada waqooyi kuma faraxsanin, waan ka xunnahay aada iyo aad. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, maamulkeeda iyo madaxdeeda waxaan leenahay, ha la dejiyo dadka, ha loo tago, ha loo dhimriyo. Walaalahana reer Dhulbahanta ee reer Laascaanoodna aada iyo aad intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogdhayo. Wixii burbur iyo dhibaato ka dhacayna waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha, sidii odayaashii horeba yidhiheen baan leenahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa col nabadaa ka roon, col nabadaa ka roon. Nabadda qaataan leenahay reer waqooyi haddaan nahay beelaha Hawiye, col nabadaa ka roon, nabadda qaata. Habeen maalinaa ka roon, nabadda qaata. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa mar koowaad mar labaadba shanta qaaradood dunida ilbiriqsi inaan ku gaarsiisaan warkaasi, sida ayagaba hadda waxa meesha ka dhacay aan u arkeyno in dunida dhan looga arko.
Waxaan leenahay colka ha la joojiyo oo ha lagu beddesho nabad. Waxaana sidaa khayr horeysa u tiriba ah, haddii wax badan la isdilo oo si kasta la isu dilo, waxaa dambeynaya heshiis. Waxaa la yidhaha mogtahay intii rag doqon intii rag faloo fashay gadalay ka fale. Haddii baan ognahay in heshiisu dambeynaayo, horaha laga qaato yaan lagu naafaynin dadka. Waxaa tihiin dad isla dhashay, isdhalay, deegaanku meel yahay. Waana la hadlo, waxaa la yidhaha dagaal sokeeye duudkaaga itusa u dambaysa marka dambe. Shalay miir malayn gamac kugu dhifaayey, bale tus asagoo naxsan waa ninku shalay dagaalaya. Mar hadday saas imaanayso dhanka Soomaalida naqaan, waxaan leenahay walaalayaalow nabadooba.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhinaca wanaagga qalbigooda tuso, ay wada hadlaan, ay masaalix qaataan. Ilahay taasaan ka baryayna. Waxaa kaloon rabnaa inaan walaalahin u sheegno, waxa dhimanaa waa wiil Soomaali ah, waxa agoontoobaah waa ilmo Soomaaliyeed, waxa asayda qaadaa waa gabar Soomaaliyeed. Halkaasa laga fikiro.
Alaha ku nool Laascaano, inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha caafiyo, inta wax uga burbureyna bedel khayr qaba Allaha siiyo. Wixii tegay way tageen, waxay ku dhaceen amarka Ilaahay, sida Ilaahay ugu talagalay ayay ku dhaceen. Ilaahayna ma sheegin colaad iyo tafaraaruq. Midnimada iyo walaalnimada Somaliland iyo midda Laascaano hala raadiyo, haddii la yahay dhaqan iyo siyaasi iyo waxgarad iyo aqoon-yahan. Intaasaan leeyahay, waxba yaan la siyaasadaynin. Siyaasadduna waa deganaan iyo is-aamin iyo waxwada qabsi. Intaas ayaan leeyahay. Walaalaha Laascaano, caqli iyo aqoon iyo waxgaradnimona haddii cid idii sheegaysa ma jirto, Darwiish baa tihiin.
Nabaday, war aqligu ha taliya, sida odaga iga horreeya guddoomiyaha Hawiye u sheegay. Nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa caana macaan. Soomaaliya dagaal iyo xiise uma qabto, orod uma qabto, qabiil dhib uma qabto. Ha laga daayo Nabad ha lagu soo dabaalo.
Walaalayaal, nabadda reer Laascaanoodow, nabadda ka shaqeeya. Reer Laascaanoodow, colaaddu waad garanaysaan, annaguna waa garanaynaa. Natiijadeedu guri dumay, wiil dhintay, reer qaxay, Ilaahay caradiisoo akhirka lagu mutaysto, abaar, natiijada ka timaada intaas waay.
Mushkiladdaas waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna magaca odayaasha Hawiye, waa u tacsiyihiin wax meeshaas ka dhacay, masiibada ka dhacday waa u tacsiyihiin. Wixii dhinta Allah u naxariisto, waxa dhib qabo dhaawaca Allaha shaafiyo. Mushkiladdii ay keentay hanti burburtay iyo waxyaabahaas oo dhanna waxaan leenahay bedel kheyr qaba Allaha siiyo walaalahaas meesha ku dhibaatooday. Intaas kadib waxaan leenahay, waxaan rabnaa in aan ku baaqno, baaq jeedino nabadeed. Walaalayaalow, dadka meeshaas isku haysta waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad derisa, waa dad wax kasta wada leh. Waxaan ku baaqaynaa dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta. Soomaaliyana dagaal maanta xiise uma qabto, dhiig daata xiise uma qabto. 40 sano ayuu nagu gaaray dagaal sokeeye.